Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka Dugsi Online, soo dhowaada. Maantay waxaan ku baranaynaa casharkeenna Carabiga macnaha erayadan. Zawj waa nin ama say. Zawja waa xaas, waa naagta la qabo. Marka zawj waa ninkii, zawjana waa naagtii. Labada qof markay isqabto, ninku waa zawj, naagtuna waa zawja. Akhu zawj waa dumaashi. Akhu zawj waa dumaashi. Akhu zawja waa seedi. Akhu zawja waa seedi. Xamaad waa sodoh. Xamaad waa sodoh. Xamwun waxaa la dhahaa sodoga. Xamwun waxaa la dhahaa sodoga. Sihr waa wiilka gabadhaada qaba. Sihr waa wiilka gabadhaada qaba. Sihr waxaa la dhahaa wiilka gabadhaada qaba. Xafiid waa wiilka ilmahaagu dhaleen. Xafiid waa wiilka ilmahaagu dhaleen. Xafiida waa gabadha ilmahaagu dhaleen. Xafiida waa gabadha ilmahaagu dhaleen. Marka waa ilmaha aad awoowaha u tahay. Zawjul ummi waa adeerka hooyada qaba. Maamada haddii laga dhinto, ninka markaas guursaday ayaa carruurta maamadu ay dhashay waxay dhahayaan adeer. Marka zawjul ummi waa adeerka hooyada qaba. Zawjul ummi waa adeerka hooyada qaba. Zawjatul abi waa eedada aabba qabo. Zawjatul abi waa eedada aabba qabo. Taw'amaan waa mataano. Taw'amaan waa mataano. Yatiim waa agoon. Yatiim waa agoon. Yatiima waa gabar agoon ah. Yatiima waa gabar agoon ah. Yatiim wiil agoon ah. Yatiima gabar agoon ah. Diflun waa cunug. Waxaa loola jeedaa macnaha wiil baa loola jeedaa. Diflun waa cunug. Diflana waa cunug. Gabar ayaa loola jeedaa oo markii ay lab wuxuu yihiin difl ayaa la dhahayaa. Markii ay dhadig yihiinna difla. Gabar yar haddaa aragta waxaa dhahaysaa difla waa cunug yar. Diflun waa cunug yar oo wiil ah. Saas ayaa loola jeedaa. Radiic waa caananuug. Radiicana waa caananuug. Marka radiic waxaa loo adeegsanayaa wiilka yarka ah oo caananuugga ah. Radiicana waxaa loo adeegsanayaa gabadha yarta ah ee caananuugga ah. Manaa ta'dan ayaa kala saaraysa dakarka iyo unhaha ama dhadiga iyo labka. Rajul waa nin. Rajul, anta rajulun, nin ayaa tahay. Imra'ah na waa naag. Marka cagsi ayay isku yihiin. Imra'ah waa naag, rajulna waa nin. Ghulaam waa wiil. Ghulaam waa wiil. Yaafic waa kuray. Yaafic waa kuray. Shaabun, shaabun waa wiil dhallinyaro ah. Shaabba waa gabar dhallinyaro ah. Kahlunna waa nin dhexdhexaad ah. Rajul waa nin. Ghulaam waa wiil. Yaafic waa kuray, qof soo koraya oo yar. Imra'ah waa naag. Shaabun waa qof dhallinyaro ah oo wiil ah. Shaabah waa gabar dhallinyaro ah. Kahlun waa nin dhexdhexaad ah. Waxaa laga yaabaa inaas dhahdo zawj waa nin, rajulna waa nin. Rajul waa qof walba oo nin ah. Tusaale ahaan aniga rajul baan ahay, adiga rajul baa tahay. Laakiin qofku markuu zawj la dhaho waxaa loola jeedaa qof mutasawij ah oo guursaday ayaa loola jeedaa. Zawjana xaaskiisa ayaa loola jeedaa. Amaa rajul oo nin ah, nin walba ayaa lagu idlaaqayaa. Imra'ana naag walba ayaa imra'a ku idlaaqaysaa. Marka sidaas la soco, ha isku qaldin labadooda. Ghulaam waa wiil, yaafic waa kuray, shaabun waa wiil dhallinyaro ah, shaabah waa gabar dhallinyaro ah, kahlunna waa nin dhexdhexaad ah. Zawj waa say, qof mutasawij ah, nin mutasawij ah, xaasle. Zawjahna waa xaaskii ama oori sida dadka qaar ay dhahaan. Akhu zawj waa dumaashi. Akhu zawjah waa seedi. Xamaad waa sodoh. Xamwunna, xamwun waa sodog. Sihrun waa wiilka gabadhaada qaba. Sihrun waa wiilka gabadhaada qaba. Xafiid waa wiilka ilmahaagu dhaleen, wiilka aad awoowaha u tahay. Xafiidah waa gabadha ilmahaagu dhaleen, gabadha aad awoowaha u tahay. Zawjul ummi waa adeerka hooyo qaba. Zawjatul abina Waa eeddada aabba qabo. Taw'amaan waa mataano. Taw'amaan. Yatiim waa agoon. Yatiima waa gabar agoon ah. Diflun waa cunug, wiil yar. Diflana waa cunug, gabar yar. Radiic waa caananuug, wiil caananuug ah. Radiica waa gabar caananuug ah. Rajulun waa nin. Ghulaamun waa wiil. Yaafic waa kuray. Imra'a waa naag, marwo. Shaabun waa wiil dhallinyaro ah. Shaabba waa gabar dhallinyaro ah. Kahlun waa nin dhexdhexaad ah. Casharka iyagii maanta halkan ayaan ku joojinaynaa. Fadlan la wadaag asxaabtaada, fideogana like saar, kanaalkana nugu soo biir haddaadan nugu soo biirin. Haddaa wax su'aala casharka ka qabto, fadlan qaybta hoose noogu reeb. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shukran lakum.